Waxaa dhacday markii dambe meeshii huur bay noqotay, kuwo Bangaaladesha xunqaaca bilaabay. Dee doontiina saasay kuula sabaynaysaa, meeshiina waa huur, waana mugdi. Adig aniga marka aniga maba mantageene, ani laftirkayga waa mantagay, laakiin waxaa isdhahaya cunto dambe kaama dambaysa ee mid Bangaaladesha buskud cunayay baa intaa qaatay buskudkii baa cunay. Ar buskudkaa cuni lahaya, buskudkuna waa buskud dhacay buu ahaa ileen ani war mahayo. Marka xoogaa yar markii doontu saa noola sabaysay, noola sabaysay, laandheerayaashii Bangaaladeshkaaba horta bilaabay. Xaggee lagu mantagayaa? Qof dhabarkiisa. Wallaahi bilaahi, noloshaas weligay ma ilaawi karo. Ani waxaa is tirahday, dhiyow, tan waa taa aada ku dhiman lahayd, aada ku soo laaban lahayd baa is idhaahday. Adiga doontii markii dambe waxaa dhacday, Ilaahay wuxuu qadaray, dadkii o dhan waa isku mantageen, xaaladii baa nagu xumaatay, waa la dhaqaaqay. 6 saacoo duhurnimo markay ahayd doontii dhaqaaqday. Adigu iska socotay, iska socotay, iska socotay, say noo waday, noo waday, noo waday, noo waday, noo waday. Marka kaadi hadday ku qabato waa sii daynaysaa baraada. Hadday sidaas si lamidana ay kaadi ku qabato, meeshaa ku kaajata, waa xunqaacaya iyo waa xanuunsanaya toonna ma laha, meeshaa ku dhex sii daynaysaa. Gaaja hadday ku qabato hababa sheeginba. Ilaahay wuxuu qadaray markii dambe 2 beri waa xasuustaaye, dharka markaa badda soo gelaysa moogta dharkaagu waa qoyaya. Sugsug, 1.1 baan gaarnay. Markaa badda soo gelaysid moogta dharkaagu waa qoyaya. Adiga dharkaygii baa qoyay. Waa xasuustaaye, habeen dharkaygii anigoo meeshii fadhiyo igu dul qalalay. Maalintii meeshii baa fadhinay, habeenkiina meeshii baa fadhinay, maalintii xigana meeshii baa fadhinay, habeenkii xigana meeshii baa fadhinay. Isku dar waa afar waqti, adi 24, 24 saac ku dar, adi 60 saac, 2 maalmood bartii oo Liibiyaankuna soo fariisiiyey baa fadhinay. Markaa biyihii Mediterraneanka ka baxnay oo maalintii saddexaad ay ahayd, xaggaa ka seexanaysaa? Ma seexateen kulaa, fadhigaa ku seexanaysaa, salkaa ku xanuunaya, alwaax baa ku fadhinaysaa, alwaaxaas dadku dhan waa isku mantageen, huurka adiga labalaba halkaa kuu taagan. Aniga saddex jeer baa mantagay, saddex saddex, isla maalintaa gudaheeda. Soo xagarateen maaha? 2 beri markaa badda ku jirnay oo weliba gudihii ku jirnay, maalin saddexaad waxaan ku soo baxnay dee dagaal iyo qayle iyo buuq ku soo baxnay. Bannaankaa soo farfariisanay. Soomaalidu waxay bilowday inay iyo dhammaan dee Liibiyaantii, Bangaaladeshka inay muuqaallo iska duuduubaan, wasal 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 oo buuqi ay furaan. Hadda yaaba ogba dee, annagana maalintaasoo dhan baddaa joogayna, annaga waxaan moodaynaa inaan meeshii nimaanay, maba dhowinba ileen. Adii dhallinyaradii muuqaalo iska duuduubeen, wasal wasal wasal, buuqii waxbay fureen, meeshii baa la iska fadhiistay. Mid halkaana oo Masaariya baa gaas ku dilaacay, markaasuu xunqaaco wuxuu iskaga dhigay maxaa kaa galay, meeshii xitaa naga hadleeyay aan farfariisanayna. Markay aan bannaanka maalintaa usoo baxayn, 1 saac oo subaxnimo ahayd, 2 saac oo subaxnimo markay ahayd, waxa naga goostay biyihii, waxa naga goostay shidaalkii. Shidaalkii markuu naga goostay, Ilaahay wuxuu qadaray Masaaridiina waday intii shidaal ay hayeen inay daadiyeen oo ay isdhahayeen, yacni waxa u imaanaya dadkan badbaadadiibaa u imaanaysa, isdhahayeen. Sugsug, ay isdhahayeen dadka badbaadadiibaa u imaanaysa. Adiga Ilaahay wuxuu qadaray markii dambe inaan bannaanka soo baxno. Adi markabkii badbaadadaa wacnay, 6 saac oo duhurnimaa wacnay. Adiga waana laga qabtay. Laandheerihii na waday Carabigu keliyuu garanayay, Ingiliish ma garanayn. Yaraan saaxiibo ahayn, yarka idiin sheegaya, idin dhahayay ninka Liibiyaanka ah intuu hadlay bulaad kala daalay. Intuu u yimaaday yarkii baa xoogaa Ingiliish garanayay, Uganda wuxuu joogay 2 sano. Adi laandheerihii baa la hadlay ninkii, locationka loo yeeriyey, waa idiin imaanaynaa baa la yidhaahday, intee qof baa tihiin? Adi tirada loo sheegay. Dhag waxaan ku yidhaahday, adigu sidii baa markii dambe muxuaha nalagu yidha waa laydiin imaanaya. Wax noo yimaaday ma jirin ka imaanaynaa. Ilaahay wuxuu qadaray markii dambe, Ilaahay wuxuu qadaray markabka marka wuxuu ku fiican yahay markabku rajo ku gelinayaayo, mar kasta markuu soo dhowaado iftiin weyn buu soo bixinayaa, suu rajo ku geliya inuu kuu soo dhowaaday. Alla markabka badbaadada dheereeya, ragga raggeeda weeye wallaahi. Adiga Ilaahay wuxuu qadaray inuu xawli noogu yimaado markii dambe markabka badbaadada. Marka hadduu xawli noogu yimaado wanala dhici lahayd bahashu, hirka uu bixinaya bes. Adi markuu aaggeena yimaaday buu soo baakintay, wuxuu joojiyey xawaarihii buu joojiyey. Marka wayna waraysteen, imise qof baa tihiin? Hal mid baa noo hadlay oo Ingiliishka yaqaana. War aniga duubinina haddii iimaanka idin qabtee. Wuxuu ka bilaabay laandheer u ahaa, Bangladesh buu ugu horreysiiyey, Bakistan buu ku xijiyey, wuxuu ku xijiyey oo kale Masaari buu ku xijiyey, Soomaali buu ugu dambaysiiyey. Marka.
Adiga mise qof baa tihiin? Waxaan nahnay 80, adiga 150 qof meelahaasaan nahnay. Xargay noo soo tuurtuureen, xargihii baa doonteenna ku xirnay. Adiga qof qof baa meesha loo fuulayey. Waan xasuustaa habeenka, wallahi waa sigta, lug baa ka jabi lahaa, bal lugtii i murgacatay ilaa hadda way i xanuuntaa. Dadka way soo qabanayeen, laakiin anigu marka waayey wax isoo qabta, anaa booday, anaa booday. Waxaa isdhahaya marka meeshiisa yar waa iska meel caadi oo meel soka weeye, ilaan waaba god caadiya. Ku istaag baa damcay, soota aan galay maaha, lug baaba ii laaban gaartay. Alxamdulilah, adiga Ilaahay waxba iguma gaarsiin. Markii dambe saasaa markabkii badbaadada kusoo fuulnay. Wuu noo sheegay, waxay nagu yidhaahday: Lampedusa idinma geynayno, Maaltana idinma geynayno, Sishiiliya toos idinkugu xiraynaa, 4 saacadood bay idinku qaadanaysaa, iska dulqaata intaas. Biyayna siiyeen, adi biyihii baa nafta ku qabannay. Waxa idinka ilaawi sigaarka Soomaalida aanu garan waayey. Sigaar Soomaalida kuwa doqon ma aweeyaan, wax meeqana kuma dhimana nagadkan habaarine. 1.5 baa gaarsiiseen, waa idiin jeedaa, rag raggeedaa tihiin. Badda urkeeda iyo sigaarka urkiisa markay isku dhacaan, waxa soo baxaya ur mantag kaa keenaya, mantag. Ilaah baa ku dhaartay jaag. Haddana sigaarka badda kuma tuurayaane, doonta dhexdeeda noogu tuurayaan. Markaasay dadka intay ku istaagaan, doontii oo dhan wada ur sigaar bay noqotay. Oo dee wax u urayaa maxaa kaa galay? Uqsim billahi alcadiim inaana ka badbadinayna urkaas. Haddaa maanta toolale ursiin lahaa, mantag baa idinka imaan lahaa. Adi Ilaahay wuxuu qadaray, sidii baana lagu soo saaray, annagoo nafta u yaabnay. Oo waxaan ku idhaahday dee wallaahi naftii naga socota. Ani waan xasuustaaye maalinta saddexaad intaysan noo imaanin diyaaraddu, intaysan noo imaan, wallaahi waa isdhiibe. Waxaa is idhaahday: "Niyahow, tan waa tii kuugu dambaysay, shahaadada laqin, meel un ku nasiibso, qiblada madaxa jeedi." Waa sababta hadda qof kastoo Soomaaliya tahriib ugu dhiirigelin weeye. Ilaahay wuxuu qadaray sidii in Sishiliyana lagu keeno. Alxamdulilah. Waan xasuustaaye marka aan soo galnay oo aan nimaanay meesha, Ilaahay wuxuu qadaray, dee ma ogtahay naftaa kugu soo laabanaysa. Horta anigu waxaa ogaaday gaajo kastoo ku haysa, mar hadday niyaddu kuu dhismato, waxaan way meesha way ka baxayaan. Annagoo 3 beri qatanayn baa adiga waxaan naf lahayn nala siiyey, wixii waaba ku qanacnay, waaba iska seexseexanayba. Subaxii waagu markuu ii bariyey baa waxaan soo duubay muuqaalkaa leeyahay ugu dambayn waa nabad tegey, saasaana kusoo nabad. Anigu 1500 oo qof ay igu daawanaysaan, walaalahay baa tihiin. Aniga maanta tala iga wareertay, qof walaalkaya meeshaan soo maray iyo waxaan soo arkay kuma dhiirigeliyeen. Waxaan odhan lahaa saaxiibayaalow, walaalayaalow, haddaad soo socotiin, kolley waa soo socotaane, meel tahriib dhaanta raadiya. Serious baan idinla hadlayaa, nin walaalkiina ahay, idinma dhahayo meeshaasi way fududahay, soo mara meeshaas. Habeenkii anigu aan soo galay, habeenkii ku xigay wiilal anigu aan garanayo, hebel hebel aan u garanayo, kubadda wada ciyaari jirnay baa badda ku dhintay. Isbuucii annaga aan soo galnayna baddu waxay soo caariday ku dhowaad 50 qof bay ciidamada ay soo heleen badbaadada. Ma garateen? Marka anigu qof Soomaaliya, walaalkaya, dhallinyaro ah, mustaqbal leh, aniga ma dhaheen soo tahriib. Anigu waxaa u tahriibay dhallinyarnimo qaaday, tala iga wareertay, lacag yar baa haystay, waxaa isdhahaya intaysa kaa dhammaan meel un ku mar. Soo waxaa garateen maaha? Marka anigu qof walaalkaya oo isku dhiignahnay meeshaas kuma dhiirigeliyeen. Liibiyana nololima taallo, inta joogtana Ilaahay ha ka soo saaro. Inta kale oo maanta toole daawanayso isdhahaysa ninkaa waddo sahlan oo nadiifu marayna, war waddo sahlan oo nadiifa meeshaan ma jirto. Saaxiibayaalow, waa socotaan, anaa idin oge, ha soo tahriiminina. Aniga talada keliya idin siin karo, in walaalkiina ahay, in saaxiibkiina ahay, meelaa anigu soo maray. Anigu wallahi saaxiibayaalow, markaa idin leeyahay anigu soo maray, saan idinkula hadlayo ma aha inaan idinku dhereeg dhacsanayo, serious markaa idinla hadlo, laakiin waxaan soo arkay wax aan horay aan u soo arkay, ma garateen? Marka intaasaan tala ahaan saaxiibayaal oo idin siin lahaa. Waxaan idinkula talin lahaa inaynan meeshaasi soo marin. Inta joogtana Ilaahay ha u soo fududeeyo, inta kalena aanan jooginna waxaan ku idhaahday waa bahalkii. Habeen dambe waxaa ka sheekayn doonaa maalintaas soo baxay, meesha aan soo maray, waxyaalaha igu baxbaxay. Almost ana Yurub baa hadda joogaa, inuu hadal iga tegayo ma moodayo. Insha Allah caawa intaas hadda ku xiiqay.
Intaasaa insha Allah sida ragga raggeeda habeen dambe uga wada sheekaysan doona. Noloshayda Xoosh ma seexan, waa one day Xoosh ma seexan. Maalintaas laysoo qaadayo habeenkeedii 2 saaco habeenimaa layga qaaday, saasaan ku baxay aniga. Halka saaxiibkay kii habarta islaanta tala saarsaday oo yidhahda aniga habartaasaani hoos joogaa, maalinta idirta arkaya, lacagtiina maanta u qadimay, wakhtigan aan wada hadlayno Xoosh buu ku jiraa. Waqtiga aan caawa idinla hadlayo Xoosh buu ku jiraa. Marka haddaa magacaaga tala saarsatidna way kula degaysaa. Dhalinyaro badan oo caanaa jira oo ilaa hadda ka soo bixila, aanu ma magac dhabayeen. Dhalinyaradaasi waa la soo arkay anigu, qaarkood isku guri baan deganayn. Dhalinyaradaasi anigu indhahaan geliyey. Dhibta ugu weyn oo haysata waxa weeyaan "I'm famous, aniga caan baan ahay, waxba iga halaabi maayaan." War adiga caannimadaada bal baddaa ha ku soo dhaafsiiso. Nabigu wuxuu yidhi baddaa ha gelinina. Hadda ninka yidhahda anigu caan baan ahayo baddaas waxaan ku idhahday hebel hebel baa i wata, hadda hebel hebel baa i wata ha kaa saarto. Ilaahayna saaxiibinta joogta ha ka soo saaro. Anugu qofna caawa kuma diganayo. Dadka hadda jooga maxaa kula talinaysaa? Niyow, dadka hadda jooga caasimadda Liibiya anigu waxaa kula talinayaa waxay tahay, Liibiya lacagna loogama soo baxo, magacna loogama soo baxo, hebel hebel baan qaraabanahnayna loogama soo baxo, heblaaye hebel ba ay wata, cawaala ay wata, caanka Liibiya ay wata. Wallaahi waxa dadka hoday waa waxaas. Dadka waxa hoday waa aniga hebel hebel baa i wata, ama hebel hebel baa eedadaya, ama hebel hebel baan raacaya. Dadka waxa hoday waa waxaas. Qofkii tala saarsada magaciisa iyo caanimadiisa oo maanta Liibiya jooga way la haraysaa bahashu. Sidoo kale qofkii maanta tala saarsada lacagtiisa oo isku halleeya waa guulaysan doonaa. Taasna yacni uma soconayso. Meeshaan waxa keliya oo ka socda waxa weeyaan, meeshaan waxa keliya oo waxa ka socda weeyaan waa qofka Ilaahay uu ka soo saaray. Alxamdulilah, ugu dambayn waxaa nabad tegey Talyaaniga. Oh my God, waxa riyadeedu iga dhex guuxdaba. Ugu dambayntii meesha caawa maanta aan lugahayga ku hayo waa Talyaaniga. Qof kastoo ii soo duceeyey oo asxaabteeda ka mid ah, saaxiibayaal, mahadsanid baa idin leeyahay. Insha Allah odagu waa bad qaba, si caafimaad laana ku tegey. Hadda wixii ka dambeeya iyo dadaalkeennii baa inoo ballana.
Dhaxad qarinaysay dhoolaadii dharartadii weeye.